Waxa uu ku howlan yahay qurxinta iyo dhiraynta deegaankiisa iyo weliba magaalada uu ku nool yahay. Cidna ma dirin, isaga ayaa isdiray. Waa muwaadin si iskiya isugu taagay inuu kor u qaado bilicda deegaankiisa. Maxamed Cabdi Cismaan Yogol waa wiil dhallinyaro ah oo isu diray inuu dhirayn iyo qurxin ku soo kordhiyo magaalada Burco oo uu ku nool yahay. Maxamed ayaa waxa uu iga warramay sababaha ku kalifay arrintani iyo ujeeddada uu ka leeyahay.
Ujeeddadan u sameynayay un waxa weeyaan in magaaladeennaasi qurux badnaato, la tartanto magaalooyinka dhigeeda, dalkeena la tartamo dalalka dhigiya. Insha Allah waxaan rajaynayaa ganacsatada ay sidanoo kale laamiga u hormaro inta iyagu isxilqaamaan, intaasi wax badan ka dhigi mayso. Haddii aad moodaysaan inay dhaqaale ku xidhan tahay, boqolaal ganacsado iga dhaqaalo badan baa Burco jooga. Anigu awood dhaqaale kuma dhigin halkan, laakiin dareen baan ku dhigay, ku dhisay iyo lahaansho aan dareemayo. Meheradayda horteeda ayaan waxaan markii koowaad dhigay 5 mitir oo marmar ah iyo weliba jibistonka adag. Markii labaad waxaan geliyey geed. Markii saddexaad waxaan ku beeray hantii qashinka lagu ururin jiray. Intaa markaan sameeyey waxaa bannaanaatay gaabkii kale ee u dhexeeyey kaabadaa ilaa kaabadaa oo 10 mitir dhammaystiran. Runtii waxaan eegayay bal in ama cid isxilqaanto ama meheradaha kale ay ku beegan tahay inay hagaajiyaan. Sanad baa ka soo wareegay iyo 2 bilood. Alxamdulilah, waxaan markii labaad uun Ilaahay waafajiyey, Ilaahay baa waafajinta leh, inaan intaa ka dhimanna anigu iskay ugu daro.
Inkastoo howlahani ay yihiin waajibaadka dastuuriga ah ee dowladaha hoose, haddana tani waxay tusaale wanaagsan u tahay muwaadin kasta oo damacsan inuu dalkiisa wax ku soo kordhiyo.
Dadkeenna waxaa ka kala khaldan dantii gaarka ahayd iyo dantii guud. Runtii wallaahi waxyaabaha igu la yaab kale ee xataa aanan dadkan kala kulmayo, qofkii u qaadan la inuu qof intuu lacagtiisii soo qaado, wakhtigiisii hore wadda ku sameeyo, uu leeyahay qof kastaa maxaa kaa galay. Ilaan markii hore meheradeyda horteedii ahayd intii hore, iminka meheradeydi waan dhaafay. Inay Burco qurux badnaataan ku doonaya. Reer Burcana waxaan leeyahay, anigu waan sameeyey intaa waddadaa 18 mitir bay dhan tahay marmarkaan dhigay, laakiin idinkama xigo.
Inkastoo qurxinta iyo qaabaynta magaalada ay u xil saaran tahay dowladda hoose magaalada Burco, haddana Maxamed kumuu eegin dowladda hoose. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.